Kusoo dhawow, waa pre-registration, waa tiimka registrationka, diiwaangelinta.
Waa gart, aad baan ugu dhawaay, waa mahadsanta.
Waxaan kaa rabnaa afartaada magac ugu horeyso iyo nambarkaaga iyo gobolkaad joogtid iyo degmadaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Shirwac Guuleed.
Waa daahfurka barnaamijka isdiiwaangelinta beesha Habargidir. Barnaamijkan oo ay ka shaqeeyeen golaha hogaaminta Habargidir waxa uu qof kasta oo ka weyn da'da 15 sano faraya inuu isdiiwaangeliyo. Ujeedada barnaamijkan isdiiwaangelinta ee ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa mid hordhac u ah diiwaangelin baahsan oo bulshada loogu diyaarinayo sidii ay isugu diiwaangelin lahaayeen ka qayb qaadashada doorashada guud ee qaranka sanadka 2025-ka, taas oo la filayo inay noqoto qof iyo cod. Barnaamijkan isdiiwaangelinta oo ay bilaabeen guddiga hogaanka Habargidir ayaa ah mid wax badan ka bedeli doona gobolada Mudug iyo Galguduud, waxaana ka faa'iidaysan doona guud ahaan dadka Soomaaliyeed nidaamka casriga ah oo horseed u noqonaya doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Profesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee isdiiwaangeliya. Profesor Shirwac ayaa sharaxaya hawshan maanta laga daafuray Gaalkacyo, halka ay kasoo bilaabatay iyo ujeedada laga leeyahay.
Hawshaan hadda aan maanta u joogno ee daafurka ah diiwaangelintu waxay hordhac u tahay qof iyo cod. Kaalintiin inaad ku yeelataan, inaad dhaliili kartaan qofkii inta ballanqaad sameeyey oo aad shala doorateen aan ballanqaadkii ka soo bixin, la doodi kartaan, wax ka sheegi kartaan. Waa dimuqraadiyadda siday sheegayso adduunka dhan. Waa la soo gaaray, aqoontii waa ballaaratay. Waxaad rabto aana rabin baa jira, ee wax aan rabno ma wada rabnaaye ma wada dhaqaaqnaa, dan baa loogu wada jirtay wey midaan taagan. Diiwaangelintan looguma talagelin keliya gobollada dhexe iyo Banaadir, Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, meel alla meesha beeshaani degto, beelahani degaan, way gaaraysaa dal iyo dibadda. Dibadda haddii Eeba yidhaahdo safar baa tegaya, howlahan halkaan ka socdoo kale ayaa ka soconaysa, waana la gaaraya, waana soconaysa. Midda ah ma la og yahay? Haa, waa la og yahay. Dowladdaaba raadinaysay diiwaangelinta. Waxaa maalin walba lasku haystaa waxaa weeye diiwaangelintii ma dhammaystirna ee wakti ha lagu daro. Inaan dhammaystirnaa rabnaa intaan la gaarin xilliga. Marka raali baa dowladdu ka tahay, way rabtaa, way hagaagi weyde. Marka annagaa bilowga inay hagaagi karto tusayna dadka, way hagaagaysaa. Waa la og yahay, dowladuhu waa og yihiin, meel walbana waan ka sheegnay in loo baahan yahay dadka in la diiwaan geliyana. Mashruuc fara badan, lacago fara badan baa ku baxay, laakiin annaga middaan Habargidir wadaa waxba kuma bixin. Jeebkayga wax ka soo baxo aan ku gadno, annagaa ku gadana, qalabkaa wadano waa jeebkayga oo halkaa taagan oo mashaariicda waaweyn lagu fulinayo. Golaha hogaaminta Habargidir iyo Ilaahay fadligii bay ku heshay. Xabaddii 400 iyo dhowr iyo toban dollar bay joogtaa, cid lagu kaalmaysa lama arko. Markaad wax qabsataa waxa lagula qabtaa.
Koox u badan dhalinyaro ayaa loo tababaray diiwaangelinta barnaamijkan, waxaana ay dadku ku diiwaangelin doonaan goobaha ay ku sugan yihiin sida gobolada dhexe, gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee beesha degto. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, oo ka qayb galay munaasabadda maanta lagu daahfuraya barnaamijkan ayaa ka hadlaya sida uu arko.
Waxaan u aaminsanahay inay ka soo bixi doonto in Soomaaliya markii dhowr meel loo qaybiyo meel inaan ka noqono.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee Galmudug, Maymuun Cali Nuur, ayaa ka hadashay heerarka barnaamijkan uu soo maray iyo guulaha la gaaray ilaa hadda.
Quruxdeedii way dhacday. Waxaa farxad ii ammaantay beelweyntan uu maroodi ahay. Maroodigu waxaa lahaa xayawaanka kan ugu awooda badan ama ugu lixaadka weyn waayo, haddana duurku ku jiraa, tayadiisa iyo qualitiisa lama arko. Marka beelweyntaa oo maroodi ahayd hadday inta maroodinimadii ka baxday bannaanka soo istaagtay, ay tayadoodii bannaanka keentay, hambalyaan leeyahay oo ay tashteen. Bulshadu markay tashato ayay wax noqotaa. Waxaa farxadii ah ee sanad ka hor markii aan aas-aasaynay oo Hobyo, waa la ogaa wixii qarash baxay, wixii mashhuulad baxay, wixii dadaal baxay oon dowladina fangarayn, maxay ahayd tobeel caalam waxna siinin. Farxadda koowaad inaan wax qabsan karnaan ogaanay. Maantana feedback ayaa noo soo noqday, waxaan ogaanay waqtigii aan bixinay faa'iidadiisii. Mar kale hambalyaan leeyahay golaha hogaanka iyo odayaasha dhammaantood meesha nagala jooga ee ka tirsan hogaanka dhaqanka.
Waxaa la iska rabaa marka barnaamijkii mar hadduu diiwaangelin soo gaaray oo dal iyo dibad aan isdiiwaangelinayno, tayadeena Ilaahay kama dhiga tii maroodiga, waa saan u sheegay. Insha Allahu waan soo dhaweynaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa, waana u faa'iidaynaynaa bulshadeena, waan ka qayb qaadanaynaa tirakoobka iyo diiwaangelinta. Geedka hoostiisa midka jira iyo kan duurka jooga iyo kan ceelka jooga iyo kan Yurub iyo Aasiya adduunka dacaladiisa jooga, inaan hal soo wada galno mandaqad, tayadeena ayaa halkaas ka soo baxaysa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo isdiiwaan geliyey ayaa bulshada beeshan Habargidir ugu baaqay ama ku booriyey inay iyana isdiiwaan geliyaan.
Marka cadaaladda waxay ku jirtaa in la isdiiwaan geliyo oo dadka Soomaaliyeed oo cadaaladdaas u baahan ay wada helaan oo la is abaabulo. Sida iskaa wax u qabsaan jidadka ugu dhisanayno, iskaa wax u qabsaan isku diiwaan gelino. Qof walbaa ha noqdo qof ku tadawucaya inuu asagu isdiiwaan geliyo. Qofka kale waa la dhashay ama banaanka ha jiro ama gudaha ha joogo, isdiiwaan geli ha dhaho. Kulligaa markaan isdiiwaan gelino, walaalaha dariskana waa isdiiwaan gelinayaan, Soomaaliyana waa fududaanaysaa, baryahaan iska daynayna.
Allahna waxaan u mahad celinayaa golaha hogaaminta Habargidir, khaasatan guddiga siyaasadda oo hormuud ka ahaa hawshan aan maanta bilownay ee ahayd diiwaangelinta beesha Habargidir. Arrinkaasoo wakhti badan la geliyey iyo kharash badan oo muddo laga soo shaqaynayo hormuud ka ahayeen guddiga siyaasaddu. Aanan rajaynayno hadda inta dhiman haddii ay nagu garab siiyaan beeshu oo ay isdiiwaan geliyaan iyagu, shaqada sida loo soo fududeeyey sida looga soo shaqeeyeyba in aysan wakhti badan nagu qaadan haddii Ilaahay idmo qabsoomideeda iyo dhammaystirkeedu. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa, maadaama wakhti badan iyo hawl badan iyo kharash badan la geliyey, waxaan ka codsanaynaa dadka loo diyaariyey diiwaangelintan oo muhiim ahoo iyagana muhiim u ah kabeel ahaan, Soomaalidana muhiim u ah, ku dayashana mudan, in ay gacan ka geystaan oo sahlaan arrinkan goluhu uga soo shaqeeyey oo soomaalinimada iyo beelnimadaba muhiimka u ah, inay gacan ka geystaan oo isu soo diiwaangeliyaan sida ugu fudud oo hadda ka bilaabatay Xamar iyo gobollada intaba. Waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa dadku inay u dhaqaaqaan arrinkaas, nalana sahlaan oo qaybtooda ka qaataan.
Marka koowaad, Ilaahay baa xamdinaq iyo shukrinaq iskale naga dhiga dad islaama. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa guddiga hogaaminta Habargidir, khaasatan tiimka siyaasadda ee soo alifay ee maskaxdooda ka soo dhalaaliyey arrintan iyo hawshan maanta waxgalka noo ah. Waxaan codsanaynaa kuna gubaaminaynaa beesha Habargidir dal iyo dibad meelay joogtaba inay isdiiwaangeliyaan, qaataan, iyagoo u danaysanaya, iyagoo tooda u danaysanaya oon cid kale inuu danaynayn, Soomaali weynna u danaynaya. Waayo waa arrin aad iyo aad u dhaxalgal u ah, qiimo badan. Waxa weeye si aan loo ogaado waxaa tahay iyo dadkaaga iyo jurmigaaga iyo intaad la eg tahay. Saa darteed, haddaan nahay odayaashii beelaha, waxaan ku gubaabaynaa meel kastoy joogaan, gobolka Banaadir iyo gobollada iyo dibadba, kuwa anke dibadaha jira, waxaan leenahay qaata tiragoobta, soo gudbiya warqadahana, qaata, fudaydiyana. Waxaan leenahay 100% fudaydiya.
Waxaa maanta noo bilowday, annagoo ah golaha hogaaminta Habargidir, diiwaangelintii aan ku samaynaynay bulshada Habargidir meel walbay joogaan, oo aan ugu talagalnay inaan ku diiwaangelino degmooyinka iyo deegaanada ay degan yihiin Habargidir, ama ha ahaato Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, ama ha ahaato gobolka Banaadir, ama ha ahaato gobollada kale, ayaa maanta noo bilowday. Ahmiyadda aan ka leenahayna waxay tahay inaan registration ku samayno ama aan maaragtay diiwaangelin ku samayno da'da ka weyn 15 iyo ilaa intii maaragtay la diiwaan gelin karo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in ummadda kale Soomaaliyeed ama qabiilada kale Soomaaliyeedna ay nooga daydaan. Waxaana diyaar u nahay inaan ka kaalmayno diiwaangelintaas iyo casharada aan ka barannay.
Dhallinyarada iyo haween ka soo jeeda beeshan oo isdiiwaan geliyay ayaa iyaguna waxa ay ka hadlayaan sida ay u arkaan nidaamkan ku cusub geyigeenna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta beesha aan ka dhashay oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed tirikoob iyo diiwaangelin ay dadkeeda ay ku aqoonsanayso maanta inaan ka mid noqday, iskana diiwaangeliyey, insha Allahu tacaala kana shaqayn doono si aan maaragtay tirakoobkaas familkeena inta maaragtay uu ku baahsan yahay dalka Soomaaliya oo dhan aan saas usoo diiwaangelino ee dhikaarna u sameyno.
Waa isoo diiwaangeliyey, waxaana diyaar u ahay inaan diyaar u nahnay inaan dad kale sii diiwaangelino.
Qof walba u furan yahay barnaamijkan golaha hogaaminta Habargidir. Waxaan u baaqi lahaa kale gabdhaha inay si fiican isku diiwaangeliyaan.
Waxaan ka mid ahay qayb ka shaqaysa degmada Dayniile, kuwaasoo ka kooban ilaa 50 qof. Waxaan wadanaa barnaamijkan, moobeelada ayaan ku sidanaa, waa application fudud. Marka waxaan ku isticmaalnaa markaan joogno goobaha nasiinada, xaafadaheenna iyo waqti kasta aan fursad helno, waxaan awoodnaa inaan dadka diiwaangelino. Marka maalintiiba ugu yaraan waxaan ka diiwaangelinaa degmada aan joogno 10 qof, annagoo ku guda jirna ama qorsheyna in maalin bishii aan samayno ilaa 300 qof.
Barnaamijkan maanta laga daafuray magaalada Gaalkacyo waxaa la gaarsiinayaa guud ahaan deegaanada ay degto beesha Habargidir.
Uniquely local experience, the development's design is inspired by the rich texture of local setting and culture, masterfully blended with modern design principles. A hand-picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen, complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Shams Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.